Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah kiis musuq maasuqa oo lagu eedeeyey Mustafa Cagjar iyo baaritaanadii ugu waaweynaa oo ka socda Jigjiga. Dowlad deegaanka Soomaalida markan saraakiishooda xaalad halis ayay ku sugan yihiin. Xildhibaanada oo kulan deg dega leh iyo warkii ugu weynaa oo laga sugayo ayaanu eegi doonaa, saaxiibayaal. Putin waxauu ku booriyey Qaramada Midoobay inay xoreeyaan shixnadaha iyo sidoo kale hubka ay reer galbeedku dhiibaan. Qodobadaasi, qodobo kale ayaan barnaamijhureedkeena ku eegi doonaa. Aragtiyadiina waa noo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhowaada. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa laga soo warinayaa in ay ka socdaan kulamo xasaasi ah oo looga gol leeyahay ka hortagga fal musuq maasuqa oo lagu eedeeyey Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa lasoo warinayaa in saraakiisha sarsare iyo sidoo kale xubno ka mid ah wasiirada dowlad deegaanka gebigoodba ay hadda ku jiraan falkan, laakiin baaritaano ayaa socda. Eedeyntusa waxay taagan tahay bartii loogu talagalay. Abiy Axmed ayaa arrintan soo farageliyay ayaa laleeyahay, waxaana uu qaadanayaa go-aanka madambeysa, isagoo raba in meesha ugu dambeeya uu gaarsiiyo go-aankan, maadaama aysan hadda isfahansaneyn isaga iyo Mustafa Cagjar. Cagjar waxaa xildhibaanada ka dalbaday inay ansixiyaan miisaaniyad iyo sidoo kale qorshe looga hortagayo musuq maasuqa, laakiin isagu iskuma uusan taagin farta, waxaana uu iska leexiyey fallaartii ku aadaneed, maadaama hadalheynta ugu badan ee deegaanka Soomaalidu ay waayihii ahayd ama waayahan dambe ay ahayd Mustafa Cagjar iyo sida uu deegaanku ula dhaqmo bulshada ku nool. Waxaana arrinkaas ay sababtay in xitaa lagu kalifo ama lagu fikiro in xilka laga qaado Cagjar oo uu daaqada ka baxo, taas oo suuragal ka dhigi karta haddii Abiy isagu sidan ay u kala fogaadaan. Waan usoo laaban doonaa wararka xaaladan Jigjiga ku saabsan ee markan Putin haddii aanu eegno, waxaa la leeyahay Qaramada Midoobey ayuu waxa uu u diray fariin, waxaana uu ka dalbaday inay xoreeyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Yurub oo laga gol leeyahay ama laga qorsheynayo weeraro ka dhana shixnadaha Yurub. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dhibaatooyinka la xiriira dhoofinta beeraha Ruushka ay weli taagan yihiin, iyadoo qaar ka mid a bacriminta Ruushka ay weli ku xayiran yihiin dekedaha Yurub. Ruushka ayaa ku booriyey Qaramada Midoobay in ay ku riixaan reer galbeedka inay qaadaan cunaqabateynta qaar si loo hubiyo in Moscow ay si xor ah u dhoofin karto bacriminta iyo wax soo saarka beeraha, qayb ka mid ah heshiiska badarka ah ama raashinka ee Badda Madow ee caanka ku ah Moscow, waxaana ay sheegtay in si lama filaan hadda loo hor istaagay. Ukraine dhankoodu waxa ay sii wadaa dagaalada ka dhanka ah Ruushka, waxaana ay ku guuleysan doontaa, sida ay sheegeen, in ay waa dagaalkan meel uga soo wada jeestaan. Ukraine waa inay sii wadaa dagaalka oo ay kula jirto ciidamada Ruushka. Mid ka mid ah guuleystayaasha abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ayaa sidaas yidhi. Xarunta xorriyadda madaniga ee Ukraine, kooxda xuquuqda ee Ruushka ee loo yaqaano Memorial iyo dhaqdhaqaaqyada Belarus ayaa loo xil saaray ama waxaa loo xiray in ay ku guuleysteen abaalmarinta nabadda ee Nobel 2022, iyadoo ay jirto iska horimaadkii ugu xumaa ee Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Markii la weydiiyey Ukraine in ay wadahadal la gasho Putin si loo soo afjaro dagaalka, hogaamiyaha kooxda u dooda xuquuqda Ukraine ayaa sheegay in Kiyef aanu weligiis uga tegi doonin dadkeenana, jirdil iyo dhimasho dhulka loo haysto ayaa kasii daran, intaasoo dhanna waanu ka daba taagnaan doonaa ilaa cimrigeen uu ka go'o. Marka reer galbeedku waa in ay caawiyaan Ukraine in ay iska caabiyaan oo ay xoreeyaan dhammaan dhulalka sida kumeelgaarka loo haysto oo ay ku jirto Crimea, ayaa lagu yidhi shir jaraa'id oo uu qabtay mas-uulkan ka tirsan, waxaana shirka jaraa'idda uu ku qabtay magaalada Oslo ee Norway. Maqliyadda hogaamiyaasha kalitaliska ah waa mid aad loo fahmi karo. Waxay u arkaan iskuday kasta in ay wadahadal ama calaamad ay u tahay daciifnimo haddii ay isdhiibaan, ayuu yidhi mar kale. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in Moscow laga yaabo inay ugu dambeyntii ay heshiis ka gaarto xaaladda Ukraine iyo dagaalkuba, waxaana arrinkaas aysan hadda xaqiijin, balse ay sheegtay in mustaqbalka ay suuragal tahay. Kiev ayaa horey u sheegtay in aanu meesha ka saarin in ay wadaxaajood la galaan Ruushka, balse aanu ahayn in Putin uu hogaamiyo. Abaalmarinta Nobel Peace Prize ayaa la qaban doonaa maalmaha soo aadan, waxaana lagu wadaa in kulamo heer caalami ay dhacaan. Ruushka waxa uu jari karaa, baa laleeyahay, saliidda, waxaana uu diidi karaa inuu ka iibiyo wadamada G7 loo yaqaano, iyada oo Putin markan uu wajahaya xaalad aanu weji lahayn. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka oo ah dhoofinta tamarta kan ugu weyn adduunka ay dhimi karto wax soo saarka saliidda oo ay diidi karto inay saliid ka iibiso waddan kasta oo ay ku soo rogto ama ay diyaariso qiimo intaasi ka badan. Wadamada G7 la yidhaahdo ayaa ugu daran oo hadda waxay la kulmayaan in Ruushka uu qaato go-aan iyaga ka dhana.
Marka laga hadlayo falcelintayda, waxaan horeyba u sheegay in aanu si fudud ugu iibin doonin dalalka go'aanada noocaas ah sameeya, ayuu Putin u sheegay wariyaasha shir jaraa'id oo uu ku qabtay caasimadda ee Kazakhstan. Waxaanu ka fikiri doonaa, buu yidhi, laga yaabay xitaa waxaanu ku saabsan suurtagalnimada haddii loo baahdo dhimista wax soo saarka iyo aragtiyada kale ee la xiriira xaaladda. Toddobaadkii hore, quwadaha waaweyn ee dalalka G7, Midowga Yurub iyo Australia ayaa ku heshiiyey in $60 qiimihiisu yahay halkii barmiil oo saliida oo ceyriin ah oo badda laga soo saaray, islamarkaana Ruushku leeyahay. Putin waxa uu sheegay in Ruushku uu heshiis wax soo saara la yeeshay xubnaha kale ee soo saarayaasha saliidda ee OPEC loo yaqaano, sidaa darteed tallaabada adag ayaa weli suuragala inuu qaado. Waxaanu ka fikiraynaa arrintan, ma jiraan wax xal ah weli, tallaabooyin la taaban karo ayaa lagu qeexi doonaa wareegto ka soo baxday madaxweynaha Ruushka oo waa la sii dayn doono maalmaha soo socda, ayuu Putin yiri. Dhanka kale, weli burburka heshiiska ayaa taagan, waana isfahmi laayihiin labada hogaamiye ee Ruushka iyo Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay inay u badan tahay in Ruushka uu mustaqbalka gaaray heshiis khuseeyay Ukraine, balse uu dareemayo in uu ku qiyaamay ama qiyaan xoogan loo geystay heshiiskii uu ka gaaray magaalada Minsk. Dhinacyada heshiiska Minsk ayaa horseeday heshiisyo xabajoojina u dhexeysa Ukraine iyo goonugoosadka Ruushka taageeraya ee bariga Ukraine 2014 iyo 15, waxaana hadda ay qiyaameeyeen Ruushka kadib markii ay hub siiyeen Ukraine, ayuu yidhi Putin. Waraysi lagu daabacay majalada Sed la yidhahda ee Jarmalka ka soo baxda, madaxdii hore ee Jarmalka, gaar ahaan hogaamiyihii hore Angela Merkel, waxa ay sheegtay in heshiisyada Minsk ay ahaayeen isku day lagu siinayo Ukraine waqti si ay u dhisato difaaceeda. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Kazakhstan, Putin waxa uu sheegay in uu ka xun yahay faalooyinka Angela Merkel ay soo yeerisay ee ah in inta uu socday ama ay xabaddu taagneed 2014 ilaa iminka in Ukraine ay is diyaarinaysay, islamarkaana ay rabtay in dib awooddeeda ay u dhisto. Putin waxa uu ka digay in weerar kale oo nuclear ay dhici karaan haddiiba hadalladaas qalabsan ay soo baxayaan, isagoo sheegay inaan loo baahnayn abaabul dheeraada. Waxa uu ballan qaaday Putin in waddan kasta oo Ruushka uu ku weeraro ee hubka nucleerka la tirtiri doono, cid walbana aysan ka nuuxsan doonin. Putin waxa uu sheegay in kasta oo Ruushku aanu lahayn amar uu ku qaado weerar ka hortag ah oo uga horeeya ee nucleerka loo adeegsado si ka duwan Maraykanka, hubka sare ee Ruushka ayuu hubin doonaa in Ruushku si xoog leh ugu jawaabi karo haddii weligood lasoo weeraro ama xitaa la daadaansado. Intaasi waxaa dheer, Putin waxa uu sheegay in aanu loo baahnayn in loo yeero ciidamo dheeraad ah si ay ugu dagaalgalaan ama uga dagaalamaan Ukraine, maadaama 150,000 oo dagaalyahana oo dhowaan la qoray aanu weli la geenin jiidda hore ee dagaalka. Inkasta uu Putin marar badan sheegay in qabyo qoraal militarigu uu waa dhammaaday, Kremlinka ayaa diiday in uu soo saaro go'aan rasmi ah oo soo afjaraya wicitaanada iyo isfahanada ay doonayaan Yurub inay ku qasbaan Vladimir Putin, hogaamiyaha waddankan Ruushka la yidhaahdo. Ruushka waxay laba jibaarayaan weeraradooda ka dhana Ukraine, waxaana ay isku dayayaan in ay si awooda ku maquuniyaan Ukraine oo ay ka dhadhacsiyaan in dhulkeeda ay ka takhalusto ama xitaa ay gacanta u geliso ciidamada awoodda badan ee Ruushka ka socda. Guud ahaan, saxbiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkoonda leh nabadgelyo.